Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, waan idin salaamay Soomaaliya dhan. Waxaa jirta dad Soomaali ah oo yacni dadkeena Soomaali maadaama ay wax badan ay fahamsaneen, dadaa jirta oo dhaco Nigerian iyo waxalaas ah. Hadda ninkan Nigerian waaye. Dadaa jirta Soomaali ah shax oo correct score ayaa haya, lacag waa iibsanaa, saan waaye, waxalaas dhahayo. Horta correct score shax qof waa kaa iibinaa hadii ku dhahay $10 soo dirso, $20 soo dirso, $30 soo dirso, correct score ku siinaya lagu dhahay. Ha aaminin oo soddonkaas ha iskaga tuurin. Ma fahantay? Ha iskaga tuurin. Waayo haddii tusaale ku siiyo, qof correct score oo intaas Telegram channel inuu kusoo diro ku leeyahay maanta one waxaa ku guuleysan $900, $1000, correct score haddaa rabtid nala soo xiriir, kaliya waa $30, saas waa lagu leeyahay. Qofa oo maalintii $1000 helayo, soddonkaa doolar waxba uma taraysa, ma fahantay? Free kuu siinayo correct scorekaas la sheegayo. Marka fadlan iska ilaali waxaas, wax kama jiraan, waa been. Hadda ninkan anaa la xiriiri dadka correct score waxaalaas aaminsan oo kaleetay oo correct score aa rabaa dhahay micnaha. Wuxuu dhahay, "Okay, waa xiiseynaysaa maayno inaa yacni maanta game aad ciyaarto, correct score heshid?" Haa dhahay. Wuxuu dhahay, "Ticket aa ku siinaa, ticketkaasna haddaan ku siinayo maku siinayo," dhahay, "adoo lacagta bixinin." Ma fahamtay? Shuruudaha saas waaye. Marka lacagta bixisa ticket ku siinaa. Okay, caddeyn i tus ku dhahay. Waxaa ku ballan qaadaya is dhahay inaa yacni inaa ku guuleysan doonto 100%, kadibna aad ii mahad celin doonto, waxyaalahaas oo dhahay. Ninkan marka waxaa dhahay, wuxuu dhahay, "Lacagta waxaa ku bixinaysaa USDT BEP20." Okay, send me aa dhahay. Wuxuu dhahay, "Nambarkan oo EVC Plus isoo diray." Yacni nambarka EVC Plus Somali Sarif oo saarnaa dhanka Somali Sarif website ama applicationka sidaa garanaysiin. Akoon oo ka samaysta oo iska soo diiwaan geliyey. Markuu iska soo diiwaan geliyey, nambarka Somali Sarif lacagta ku dir la dhahay oo soo copy garay, waa kan oo soo diray nambarka lacagta ku diro ku dhahay. Kadib markaa lacagta bixiso dhahay, "Send me screenshot," dhahay. Screenshot u diray Somali Sarif. Markaa lacagta diraysa screenshot kaaga baahan tahay. Screenshotii markaan u diray xagga Somali Sarif oo geliyey. Haye, "Send me," oo dhahay, "your number that send the money," iisoo diro dhahay nambarka aad lacagta ka dirtay. Waa kana, waa u diray. Isuu dhahay marka ilaa iyo confirmationka oo exchange oo ka dhameynaya. Kadib waxaa dhahay muwatin. Wuxuu dhahay marka, "Ani lee waaye wax sidaas sameynaya, Somali Sarifna anaa maamulo lacagta. Kadibna qofka lacagta diri waa aniga, meesha lacagta loo dirnay waa isla aniga." Kadib wuxuu dhahay, shirkadda waxay dhaheen network is bad, network xun, lacagta waa lagu celiy ee lacagta fiirso lacagta meesha dhahay, yacni lacagta waa lagu celiyey, nambarkaa lagu celiyey. Waxaa dhahay marka, waddo kalaa ku siinaa oo lacagta aad ula oo yacni aad ku bixin kartid. Waxaa ii soo diray appkan oo ii dir laayo. Wuxuu dhahay, "Appkan iska diiwaangeli, anaa ku tilmaamaya, anaa ku baraayo. Markaa iska diiwaangelisid kadib EVC Plus $30 dhiganaysaa, kadibna USDT BEP20 withdraw markaa dhehaysid, adreska USDT aa gelinaysaa, saasaa kusoo diraysaa. Marka saasaa lacagta u bixinaysaa." Waxaa rabaa dhanka Somali Sarif xaggee wuu kusoo guul dareystay. Website-kan ama application-kan Somali Sarif waa kusoo guul dareystay. Ma uusan quusin, haddana waddo kale oo imaaday oo ii dirtaan laa iska diiwaangeliyo dhaa is hadda iska diiwaangeliyo, code iyo waxyaalahaas loo diraan, codekaasna ma geli karo oo tuug waaye. Tuug inaa xogtiisa la ogaado ma rabo, waayo haddii oo inuu iska diiwaangeliyo haddii isku dayo, nambarkiisa saxda ah loogu baahan yahay. Marka waxaa dhahay, "Aad iska diiwaangeli, deposit garay, markaas withdraw dheh, yacni lacagta exchange garay, USDT BEP20 igu soo dira." Ama ninkan Soomaalidu fahmi shaxdeeda, waayo Soomaalida qofkii Ingiriis ula hadlayo wuxuu og yahay inay lacagta talab iskiisinayaan, daacad ay umaleeyaan. Qofkii Ingiriis ku hadlaya inay taajir yahay umaleeyaan. Hadda ninkan waa Nigerian, mobilkiisa haddaa aragtid waa mobile qondhof ah. Aku leeyahay shaxan ku siinaa, haa, intaas lacagaa ka heli, $1000 iyo waxaas, waxna kama jiraan. Marka lacagta la diiwaan geliyo dhahay, ii dirtaas, yani kasarfo dhahay, macnaha lacagta dhowti toos ani igu soo dir. Markaas hadal badana is dhadhahani aa dhadhahay. Kadibna haddana Somali Sarif ani waxaa dhahay macnaha lacagta way kuu soo celiyaan Somali Sarif dhahay. Somali Sarif weli lacag iima soo celinaa dhahay, ee lacagta iisoo dir ama ticketka iisoo dir. Kadibna wuxuu sawir iiga soo qaaday applicationka Somali Sarif oo wuxuu dhahay, "Soddonkaadi dollar Yani waa la rejected gareey, markaas lacagta xaggaada lagu celiyey. Bal qiyaas, ninkan sawir iigu soo qaaday mobilkiis oo lacagta dalbay, mobilkiisa saan qondhof ahee. Ninkan maxoo oo lacag ticket oo bixinayo? Mobilkiis day qaabka u yaalo, shaashadiisa xataa si fiican looguma jeedo. Wejigiis waa la arki lahaa. Mobilkan saan uu yaalo, mobile kale sawir ka qaadaya soo uma jeedid? Laba mobile oo haystaa. Marka Soomaali shaxdooda fahmi is dhici jiray ninkan ilaa hadda wuu dhacay dadka, ma fahanti? Isla maanta aan duuba qofaa $30 laga dhacay, bitcoin ahaan uu dhacay, ma fahmino? Waxaa la qofka shaxa ku siinaa la wuxuu joogaa Puntland maas la shaxa ku siinaa la correct score $30 soo dirto, $30 bitcoin yani $30 uu geliyey, bitcoin ahaan uu diray. Waan lacag tikidna wax looma soo dirin, ma fahmino? Bal fiiri ninka mobilkiisa qonofka saan u yaalo, shaashadiisa xataa si fiican loo jeedin, aa ku dhahaya tikid aa ku siinaa oo kuwan garoobeysa $900 kalees, $1000 kalees. Asa Telegram channelkiis aan hadda ma ku jiri, laakiin Telegram channelkiisa oo soo dhigdhigaa uu leeyahay waxaan ka helay ma aadi micnaha maanta correct score waxaan ku guuleystay $1000, $900. Qof $1000, $900 ku guuleystana mobilkiisa saan qonof mu aalen. Taas le su-aal adi ka dhan. Marka waxyaalahan dadkan hala iska ilaaliyo. Fact for you money. Marka ninkaan nambarkii oo nambarka oo WhatsApp xataa kii isoo diray, ma fahmino. Xogtiis dhan inaan la arko oo ilaalinaa. Nambarkiisa oo Telegram xataa meeshaan uu ka qariyay, saa ujeedid. Haddana waa kana, wuxuu ku leeyahay sawirka maa fuul ma jeeda $7. Wuxuu leeyahay micnaha fiiri wax sawir maan soo dirtay ninka akoonkiisa oo micnaha 1xBet 5292 dollar akoonkii ku jirta camal waa oo sidaas meesha soo dhigay, ma fahmin? Nin 5000 iyo heblow dollar oo lacag akoonkiisa ku jirta, soddonkaada dollar soo yeela. Bal ala isweydii. Hadda wuxuu leeyahay anaa waxaa dhahay dadkaas lacagtaada waa cunina ay dhaheen. Tell him, u sheeg isku dhahay, please and money inay kuu soo celiyaan. Fact for you money kulaha, lacagtaada u dagaaltan kulaha. Yaa dadkaas qoladaas Somali Sarif lacagtaada ha kuu soo celiyaan ee la dagaaltan si ay lacagtaada kugu soo celiyaan isku taagan yahay. Kadib lacagta ii soo celiya markii dhaho, wuxuu rabaa inuu app oo appka ii dir iisoo diro oo iska diiwaan geliyo, kadibna lacagta saas ugu diro. Marka anas dadkan Soomaalida la yaabanaya, dhowr maraa fiidiyoyada sidaan kasoo sameeyey. War dadka shaxan iibinayna ku dhahayo, Soomaali ha ahaado, cadiin ha ahaado, ha aaminin. Shaxa kaa iibinaya, tikida ku siinayna, lacagaa saaranaya, intaasaa helay, waxaas been waa. Wax dhici doona mustaqbalka Allah kaliya ayaa og, waa ogtahay nafsirka. Sidee marka u aaminay? Marka dad bini aadan oo ku dhahay shaxa correct waxaasaa ku siinaya, intaasaa helay, sidee ku aaminay? Waxaan saadaalin leh waabe khamaarna waa. Haddana dadkan waa ka yaaba ani iyo qof $10 soo dirso, $100 faa'iiday ku dhahay, aaminin. Tobankii door soo yeela, haddaba $100 iisoo diri doono, tobankii door soo yeela, tobanka door ada ku maalgelino, kadibna boqolka door iisoo dir, markaas tobanka door iga gooso. Qofka saas dhahno. War marka is ilaaliya asxaayo, tuugu waa wax maalgashi la jirto ma jirto oo hee yacni maalgashi waxaa ula jeeda dadka $10 soo dirso, $100 ama $20 heli ku dhahay, waa been. Shaxankaa iibinayna sidaana, shaxankaa iibinayna, lacag soo dirso $30, shaxada waxaa ku heli doontaa $1000, meelahaas ku heli doontaa, waa been. Iska ilaaliya. Dhowr oo dad Soomaaliya sidaan loo dhacay. Ninkaan Soomaali shaxdadas bartay, wadan kale ma la xiriirayo. Xitaa markii aniga walaxa shaxa rabaayo, wadanka ka imaada xataa miidhin. Isla markii EVC Plus nambarkan lacagta ku diraysa dhahay, shaxdaas oo og yaale. Micnaha dadka Soomaalida shax iyo waxaa la raaraadin oo og yahay. Marka asxaabay, hal is ilaaliyo, is ilaaliya, lacagtiina u naxa. Marka waxaan rajeynaya qof walba dadka inuu fahmay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.